Wasiirka Gaadiidka iyo Duulista Hawada Xukuumadda Soomaaliya Duraan Axmed Faarax ayaa sheegay in farsamo ahaan loo furay hawada Soomaaliya duulimaadyada ka imaanaya Kenya. Wasiirka ayaa intaa ku daray in iyagu ay ku eg yihiin awood ahaan dhanka farsamada, halka joogteynta siyaasadda ee dowladda ay u qaabilsan tahay Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya. Waxaa dib u bilowday duulimaadyadii tooska ahaa ee labada waddan Kenya iyo Soomaaliya kadib markii dowladda Kenya ay qaaday xayiraaddii ay ku soo rogtay bishii May. Xilligaa wixii ka dambeeyay duulimaadyada ka imaanayay Soomaaliya ama ka tagayay Kenya waxaa la soo darsay caqabad weyn, dadweyne siyaabooyin kala duwan u socdaali jiray ayaan u suuragelin. Xiriirka labada dal ayaa sii xumaanayay dhowrkii sano ee u dambeeyay, iyadoo labada dhinac midba midka kale uu ku eedeynayay mas'uuliyadda dhibaatada ka dhex aloolsan dalkiisa. Waxaa jira khasaare soo gaaray ganacsatada iyo dowladaha labada waddan, inkastoo aan weli si rasmi loo shaacin khasaaraha iyo halka uu gaarsiisan yahay. Abshir Cabdulaahi Amiin, Nabad TV, Muqdisho.